Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhowaada. Walaalkiin Axmed Baqayo oo maanta halkan idinka salaamaya. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka ayaan idin dulmari doonaa insha Allah, hadduu aabaha awoodda la yidhaahdo. Maanta bishu maanta waa 29, waa bishii saddexaad sanadda 2021-ka. Maxaa haddaba ugu waaweyn xaaladaha dalka? Xaaladda siyaasadeed ee dalka Jarmalka oo aada u kacsan, Angela Merkel iyo maamulada oo xaaladoodu ay aada u xuntahay, islamarkaasina uu muran badan ka dhex taagan yahay. Waxaana laysku haystaa bandow baa la gelayaa iyo lama gelayo. Maamuladii oo go-aankii Angela Merkel diiday, Angela Merkel oo taaganba inay awoodaba ka faramuroojiso oo iyadu go-aan gaara gaadho. Qodobadaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa, hadduu aabaha awoodda la yidhaahdo, mid ka mid a magaalooyinka dalka Jarmalka oo sameynaysa qorshihii magaalada Tübingen oo kale, islamarkaasina meel kasta si tijaaba u furi doonta. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa dadka qaxoontiga ee soo galootiga dalka Jarmalka ee dalkan Jarmalka soo galay. Imise qaxoontiya ayaa Jarmalka degan? Sanadkii 2020-ka imisaa soo degay? Guud ahaana imise qof oo markaasi bilaa sharci ah ayaa dalka Jarmalka degan? Arrimahaasi oo dhan ayaan warkeena maanta ku falanqeyn doonaa ee mar kale soo dhawaada. Xaaladda coronavirus, 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey 9872 kiis oo cusub, 43 qofna way ugu geeriyoodeen. Isku celcelis tirada guud ee dalka Jarmalka, 100-kii kun ee qof meel wada deganba waxa uu coronavirus ku dhacay ama ku dhacaa 134.4 qof. Waa tahay, intaasi xaaladda coronavirus ayaa kaga gudbaynaa. Dhanka magaalada iyo maanta iyo dalka Jarmalka guud ahaan, jawiga maanta aad ayuu u kululyahay. Runtii waa jawi aada u qurux badan. Dadka banaanka u baxay way dareemi karayaan xaaladdu siday tahay iyo weliba quruxda maanta banaanka ka jirta. Laakiin ma sii raagi doontaa? Ilaa Khamiista ayaa la saadaalinaya inay qoraxdani sii jiri doonto. Maalinta Khamiista waxaa macquula in xoogaa meelaha qaar aad qabow ka dareentid, laakiin inta ka horeysa kulayl ayaynu hayn doonaa. Khamiistana waxay noqonaysaa inay kala duwanaansho ay jiraan, meelaha qaarna qabow ka jiro, meelaha qaarna ay kulayl. Waa tahay, iminka aynu eegno gobolka Thüringen. Ayaa magaalada la yidhaahdo Weimar oo ku taalla gobolkaasi Thüringen ayaa shaacisay in meel kasta ay furayso muddo 3 maalmood ah si ay u tijaabiso qorshihii magaalada Tübingen ee gobolka Baden-Württemberg. Waa hore aan ka warramay magaalada Tübingen. Asxaab badan oo halkan commentiga igu jirtaana waxa ay iisoo qorayeen: "Tübingen annagaa degan, meel la furay ma jirto." Tübingen haddaad degan tahay, war ayaanad ka hayn, gurigaa ku dhex jirtaa, meel kasta way furan tahay. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad waraaq caddayna aad coronavirus inaad iska baadhid, kadibna aad danahaaga qabsatid haddaad Tübingen degan tahay. Laakiin haddii aanad isbaadhi karayn ama aad ka wahsanaysa inaad isbaadhid, taas waa baab kale. Magaaladaas Weimar la ehdo ee gobolka Thüringen ku taalaana iyaduna qorshahaas ayay doonaysaa inay tijaabiso muddo 3 maalmood ah. Arrinka qaxoontiga runtii waxaa arrin muhiim ah, qof kasta oo idinka midana naftiisa taabanaysa. Waa idinka warramaya insha Allah, laakiin marka hore bal aan dhanka siyaasadda xoogaa falanqayno. Merkel ayaa maalintii shalay ayay ka qayb gashay barnaamij siyaasadeed oo TV-ga ka baxayay, waxaana ka hadashay xaaladda siyaasadda ee dalka Jarmalka iyo arrimaha maamul goboleedada gudaha dalkani Jarmalka. Waxay maamulada u sheegtay inay ku dhaqmaan go-aankii kulankii ugu dambeeyey Angela Merkel iyo 16-ka maamul goboleed waxaa lagu soo qaaday, islamarkaasna go-aan lagu gaadhay go-aano fara badan. Go-aanadii ayay gobolladu faraha ka qaadeen. Marka go-aanka ugu muhiimsan ee go-aanadu ay diideen, markii hore ay Angela Merkel ku raaceen, laakiin markay runta timi ee waqtigeedii la yimi halkay ku dhaqmi lahaayeen ay ka dhaga adeegeen, waxaa ka mid ah go-aanka Notbremseha ama in meeshii 100,000 oo kiis gaadha la joojiyo meel wax kasta, islamarkaasna albaabada loo xidho ayuu qorshuhu ahaa lagu ballamay 16-ka maamul goboleed ee Angela Merkel isku raaceen. Laakiin gobollo fara badan aad ogtihiin ayaa arrintaas ka dhaga adeegay, qaarkood qorshayaal kuwaasi ka duwan oo ka hor imanaya go-aankaasi, laakiin ay si kale u dhigayaan sameeyey. Marka arrintaas ay Angela Merkel ka hadashay. Tusaale haddaynu soo qaadano gobolka Nordrhein-Westfalen ama madaxweynaha gobolkaasi Laschet ayay aada uga hadashay, oo isagu sheegay in meel kasta oo 100 ha gaadho, 200 ha gaadho, halkay doonto ha gaadho, inaan meel la xidhayn. Go-aankaasina waxuu ka hor imanayaa go-aankii isaga iyo 15-ka maamul goboleeda kale iyo Angela Merkel ay isku waafaqeen iskuna raaceen ayuu ka hor imanaya. Marka arrintaasi ayay aada uga cadhaysan tahay Angela Merkel. Sidoo kale magaalada Berlin ee caasimadda dalka ayay iyaduna sheegtay inay go-aanadaasi aanay ku dhaqmayn oo aanay meeshii 100 gaadho aanay xidhi doonin, balse ay samayn doonto inay baadhitaano samayso, waxyaaba noocaas, go-aano kale markaas samayso sida gobolka Nordrhein-Westfalen oo kale. Arrintaasi markaasi ayay Angela Merkel ka cadhaysiisan tahay. Waxay sheegtay go-aanada ku dhaqma ama sharciga ayaan bedelaya. Marka muxuu yahay sharciga ay bedeli karaysaa? Maxay samayn karaysaa?
Angela Merkel waxay uga cagajuglaysay gobollada haddii ay maanta sameyn waayeen go'aanadii la isku raacay oo sidii loo heshiiyey ay u hirgelin waayaan, waxaan bedeli doonaa go'aanka guud ee ilaalinta dalka. Oo waxaa jira sharci gaara Angela Merkel u ogolaanaya haddii maamul goboleedadu ama xaalad culus dalka lasoo daristo inay gacanteeda ku qabanayso go'aanka dalka oo dhan, oo awoodda maamulada la naaqusinaya, iyada awooddeedana kor u qaaday. Marka hal go'aanka afkeeda ka soo baxa dalkoo dhan koona ka koona lagu dhaqmayo. Taasi ayay tiri, go'aankaasaan hirgelinayaa, haddii kale waxaanu ku heshiinay sameeya oo naga daaya ciyaarta, billahi calaykum. Iminka gobollada ayaa xorriyad la siiyey, balse Merkel waxay awoodaa inay hal mar waddanka dhan hal amar waddanka o dhan ku dhaqanto, oo Angela Merkel oo keliya waddanka ka taliso, oo aan dimuqraadiyadan iyo xorriyaddan maamuladu haystaan, oo mid walba wuxuu doono sameynaya, mid walba go'aanku gaadha qaadanaya, mid walba siduu doono yeelayo, mid walba sharcigu isagu samaysto uu ku dhaqmayo, oo xorriyad la siiyey ahayd maamulada oo lagu yiri dadkiina idinkaa leh laakiin dhaqma. Tii ayaa noqon weyday arrin cuntamayso oo shacabkii iyo ummaddii dalkan u cuntamayso oo waxtar aan u lahayn, oo shacabku way kala jaban yihiin. Qaarkood waxay doonayaan inay bandowga ka baxaan, kuwo kalena waxay doonayaan inay bandowga ku jiraan. Qaar baa jira iyagu kule war waxaa doontaan sameeya, laakiin xanuunkan un balse meel u kaxeeya. Marka dadkaas oo dhan baa la doonayaa in meel loo wada jiheeyo. Gobolladii hadduu mid furo midna xidho, waxay noqonaysaa in laysu gudbo oo labaduba markaasi xaaladooda ay xumaato, oo ka furan loo soo wada yaaco, xaaladiisa la burburiyo, kadib haddana dib loola noqdo kii haddana wax la yeeleeyo. Marka xanuunkii ayaa faraha kasii baxaya oo xaaladiisu sii xumaanaysa. Marka marna macquul maaha in gobolladu ay siday doonaan yeelaan, go'aanada lagu heshiiye aanay ku dhaqmin, isla markaasina Angela Merkel ay daawato oo ay faraha ka qaado, maadaama iyagu tahay hogaankii dalka, iyadu dalka ka taliso, iyada ay waajib ku tahay inay samayso. Haddii maamuladu ay saas samayn waayaanna, way dhici doontaa maalin dhow inaanu aragno arrintaas la hirgeliyo. Arrintan haddaba, go'aankan Angela Merkel ee maalintii shalay ahaa ee telefishinka kaga dhawaaqday ayaa waxaa taageeray madaxweynaha gobolka Bayer oo isagu tartan kula jira madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen Herr Laschet, oo waxay labaduba ku tartamayaan hogaanka ama qofkii xisbiga markaasi unionka ka bedeli lahaa Angela Merkel. Saddexda xisbi ururkay ku midaysan yihiin ama kansulerka dalka Jarmalka ee 4 sano soo socota ninkii u tartami lahaa ayay ku tartamayaan madaxweynaha gobolka Bayer iyo madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen. Marka labadu markasta lid ayay isku yihiin, kani wuxuu sameeya mooyaanka kale ka kalena waxa kala sameynaya. Marka isagu Angela Merkel ayuu taageersan yahay ninkan Bayer oo leeyahay Laschet wuxuu sameeyey uu khaldan yahay, in waxaa sameeya may ahayn. Dhanka Laschet isaga laftiisa oo madaxweynaha gobolka Nordrhein-Westfalen ayaa iska difaacay oo sheegay in siyaasadda uu qaatay ee baadhitaanada faraha badan lagu sameynayo goobaha, islamarkaasna meelna aan la xidhaynin, ay ahayd mid aan xumayn oo ah mid u wanaagsan bulshada, kana wanaagsan in meel kasta albaabada lasugu xidho, laakiin ay tani tahay siyaasad ka furfuran oo bulshada wax u taraysa, shicibka ay soconayaan, xorriyad haystaan, isla markaasina bandow la gelayn. Marka isagu waxa aan weli difaacayaa go'aankii uu kaga soo horjeestay go'aankii isaga iyo Angela Merkel isku raaceen. Waxaanu xusay waddada keli ah ee looga bixi karo arrintan hadda lagu jiro, xaaladan coronavirus iyo dhibaatadan jirta, ay tahay in tallaalka la badiyo, shacabka o dhanna la tallaalo. Dhanka arrinta siyaasadda meel xun ayaa hadda maraysaa, aad ba ayaa loogu mashquulsan yahay. Waxaana macquul ah in awoodda gobollada la yareeyo, islamarkaasina awoodda Angela Merkel kor loo qaado, si Angela Merkel keligeed go'aanka u gaadho, islamarkaasina marba waxa siday u aragtay in dalka dani ugu jirto ay ugu jirto. Dhanka qaxoontiga iyo soo galootiga dalka Jarmalka ayaynu eegi doonaa. 2020-kii soo galootiga dalka Jarmalka soo gelayay aad ayay hoos ugu dhaceen, inkastoo tiradoodu aan la odhan karayn tiro aada hoos u dhac ballaadhan weeye, laakiin hoos u dhac ayaa jiray maadaama ay xuduuduhu xidhnaayeen oo ay safaradu ay yaraayeen. Haddaba imise qof oo qaxoontiya oo aan Jarmal ahayn ayaa ku nool? Qaxoonti waxa ah qof kasta oo dalka ku nool oo sifo qaxoontinimo kusoo galay laakiin aan sharci haysan. Qofku markuu sharciga ama dhalashada dalka Jarmalka qaato, wuu ka baxaya qaxoontinimada oo Jarmalku ka mid noqonaya. Caadiyan dalka Jarmalka waxaa ku nool 83 qof. Caadiyan Jarmalka waxaa ku nool 83 milyan oo ruux. 83-ka milyan, 11.4 milyan oo qof ayaa qaxoonti ah oo aan haysan dhalashada dalka Jarmalka. Haddii aad qaxoonti tahay ahayd ama aad shalay qaxoonti ahayd oo aad maanta dhalashada Jarmalka qaadatid, qaxoontinimada ka baxaysaa, Jarmal ayaad noqonaysaa.
Marka dadkaasi waa laga saaraya, maaha dadka Turkidan, Soomaalidan dhalashada haysata kuma jiraan tiradan. Tiradan waxa weeye keliya dadka aan haysan dhalashada Jarmalka ee qaxoontinimada ku yimid ayaa waxay marayaan 14 dhibic, aan dhahda 11.4 milyan oo qaxoonti dhalasho aan haysan. Haddaba 2002 tirada hore Jarmalka waxaa yimi qaxoontida hore ay loo shaaciyey in Jarmalka ay 2020 ka yimaadeen 204,000 oo qaxoonti ah. Haddana tirada kale caadiga loo shaaciyey ayaa waxay tahay in dalka Jarmalka ay soo galeen qaxoonti guud ahaan marka la isku daro kuwa ku nool iyo kuwaan ku nooleynba, dadka qaxoontiga ee Jarmalka soo galay ay dhan yihiin 740,000 oo qaxoonti ah sanadkii 2020-ka. Waa guud ahaan dadka qaxoontinimada kusoo galay dalka Jarmalka. Haddaba dadkaasi 740-ka kun ee qof, 479 qof oo ka mid ahi ayaa dalka dib uga laabtay. Qaar dib loo celiyey, qaarkood iskood isaga tegey, qaarkood nolosh dalbaday in dib loo celiyey. Adigu 100 process bay isugu jiraan. Qaarkood intay qaxootinimo dalbadeen haddana dib isaga baxay, qaar wadamo kale tegey ayay isugu jiraan. Marka celcelis dadka Jarmalka ku nool ee yimi 2020-ka waxay noqonaysaa 262,000 oo qof tirada guud. Dadka ugu badan ee 2020-kii yimi Jarmalka waa dad ka yimi wadamada ku jira Midowga Yurub. Marka 2020-kii dadka ka imanayay Aasiya iyo Africa aad ayay hoos ugu dhaceen. Dadka ugu badan waxay ka yimaadeen wadamada Yurubta gaajada ah iyo kuwo kale oo wadamada kale aan gaajada ahaynba ka yimi, laakiin halkan ka shaqeeya oo markaasi baasaboorka qaatay. Adigu sida doona ha noqdaan, sida warbixinta lagu sheegay dadkaasi waxay ka yimaadeen Midowga Yurub inta ugu badan, wadamada Midowga Yurub wadanku doona ha noqdaan. Waa tahay saaxiibayaal, warbixinteenii maanta intaas aan kusoo afmeeraynaa. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono oo walaalkiin Axmed Baqayo idin leh waa idinka.